Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkan oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa waxaa looga tashanayaa manhajka tababarka macallimiinta shaqeeya ee dugsiyada hoose dhexe. Waxaana ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, aqoon-yahano, xubno ka socday wasaaradaha waxbarashada maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Caabi Xasan, ayaa sharaxaad ka bixiyey marxaladdii uu soo maray manhajkan.
Sidaa daraaddeed, wasaaradda waxbarashada oo odayaasheeda halkan ay joogaan, oo gaar ahaan waaxda qaabilsan, wasaaradda u qaabilsan arrimaha horumarinta iyo tifaftirka iyo casriyeynta manhajka oo dalka Soomaaliyeed uu leeyahay, oo agaasinkeedii iyo khubaradeedii iyo agaasimayaasheedii hore iyo kuweedii dhexe iyo kuwooda hadda joogaa kulliba aan loo kala harin, oo la yidhi qof walba waayo arrinimadiisa halkan ha keeno. Waxaan waa inaad tihiin dad wada khubaro ah, macallimiin heer jaamacadeed ah, kuwa heer dugsi dhexe ah, kuwa heer dugsi sare ah, dad khubaro ah oo tababaro macallimiin ah. Waxaan maleynayaa in halkan lasuu keenay nukhbadii amase dadkii labeenta u ah waxbarashada. Sababta halkan lasuu keenana waxay tahay, waxaa la yidhi siyaasaddii la qoray amase manhajkii loo diyaariyey tababarka macallimiinta Soomaaliyeed, siyaasadda macallinka lagu maamul lahaa ayaa la diyaariyey. Macallin maxaa la yihahdaa? Macallin saa loo dalacsiyaa? Macallin saa loo abaalmariyaa? Macallin xuquuqdo dadka dalka ku leeyahay? Macallin muxuu mujtamaca kale uga duwan yahay? Macallin sidaa macnaa macallin ninka la yidhaahdo oo dadka u arka inuu yahay, loo arka inuu yahay asad muhiim u ah dalka.
Maxamed Xasan Mukhtaar, agaasimaha waaxda manaahijta Wasaaradda Waxbarashada oo ka hadlay goobta, ayaa sheegay ujeedka manhajkan.
Dadka ka qaybgalayaasha maanta meesha joogo waxaan leeyahay, maanta waxaa laidin soo xushay, waxaa iskugu jirtaan dadkii khubaradii wax qoray ayaa jooga. Adinka waxaa laidin soo xushay inaad talo ka bixisaan howshaan maanta loo fadhiyo. Waxaan rabnaa in aan waxba lala harin, talo walba oo aad haysaan oo is leedihiin waxbaa lagu toosin karaa, waxbaa muxuu ahaa lagu tayeyn karaa, waxaan rabnaa inaad ku darsataan oo ay noqoto weliba on point la noqdo, ina muxuu ahaa dhinacyo kale inaan lala aadin, oo waxa meesha ku jiro oo muxuu ahaa la rabo in la tayeeyo oo muxuu ahaa buugtaas aa ku aragtaan in qodob qodob inaan hadalka inuusan naga dheeraan, waqtigaan haysan aad u yaryahay. Marka waxaan rabnaa in talooyin badan aan gelino. Waxaan rabnaa qof walba oo hadlaayo marka oo ku darsanayo talo, pointiga inuu taabto oo qodobada la rabo in muxuu ahaa laga doodo, in laga doodo oo meeshaas mar walba xoogga la saaro.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.